Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax badan oo ka dhacday tuulada Rayla Weyne oo hoos tagta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay weerar ay geysteen maleeshiyo hubeysan oo ay ku dhinteen haweeney umul ah, laba carruur oo ay dhashay, sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaadhay laba ruux oo kale oo ay tahay midi haweeney. Dhammaan dadkani waa isku qoys, sida warbaahinta uu sheegay mid ka mid ah ehelka reerka lagu weeraray hoygooda. Waxa uuna sheegay inay baxsadeen kooxdii falkani goobta ka geystay, islamarkaana aysan jirin cid ka socota maamulka degmada oo soo gaadhay goobta dhacdadu ay ka dhacday. Dhacdo aad u foolxun ayaa ka dhacday deegaanka Rayla Weyne. Waxaa dhintay laba carruur ah iyo hooyo, halka ay dhaawacmeen hooyo iyo wiil yar oo dhaawacooda loo qaaday Muqdisho. Dhammaan dadkan ayuu tilmaamay inay yihiin kuwo isku qoys ah, sida uu sheegay qofkan oo magaciisa ka gaabsaday in sababo amni dartood loo baahiyo. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey falalka aanooyinka ah ee inta badan ka dhaca degmada Warsheekh inay yihiin kuwo ka dhashay isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo ilaa hadda aan xal laga gaadhin. Mas-uuliyiinta degmada Warsheekh ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay ka maqan yihiin degmadaasi, ayna ku mashquulsan yihiin ka qaybgalka doorashada ka socota magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warfidiyeenka qaar ka mid ah dadka deegaanku ay u sheegeen. Ilaa hadda kamaysan hadlin maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dhacdadan oo ah mid aad u argagax badan. Balse xildhibaan Cabdulqaadir Carab oo Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doorto gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa si kulul uga hadlay dadkii isku qoyska ahaa ee lagu laayay duleedka degmada Warsheekh. Xildhibaan Carab oo qoraal dheer soo saaray ayaa si kulul ula cambaareeyay weerarka ka dhacay deegaanka, waxa uuna falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid arxan darro ah kana fog diinta Islaamka. Xildhibaanka ayaa ka tacsiyadeeyay dhammaan dadkii la waayay oo iskugu jiray hooyo, laba cunug oo ay dhashay iyo habaryartood, kuwaasoo ku sugnaa hal goob, islamarkaana rag hubaysan ay badheedh u dileen. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale waxgaradka iyo culimo awdiinka ka codsaday inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi dhacday, islamarkaana mar kale aanay sababin dhacdo sidan iyo kale fidno badan. Maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falka lagu xasuuqay dadkii isku qoyska ahaa si mar kale aysan u dhicin dhacdadani. Waxaan ka codsanayaa maamulka deegaanka, waxgaradka iyo culimo awdiinku inay u istaagaan wax ka qabashada arrintan iyo inaanay sababin fidno kale. Kooxdii falkaasi geysatay in lasoo qabto si cadaaladda loo horgeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashanno, meelna aan uga soo wada jeedsano xal u helidda colaadaha ka jira degmooyinka Warshiikh iyo Cadale, ayuu yidhi xildhibaan Carabow. Si kastaba ha ahaatee, degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa marar badan sidan oo kale uga dhaca dil wadareedyo loo geysto dad badan iyo kuwo aan waxba galabsan, waxaana badi arrimahaasi lagu saleeyaa inay yihiin aanooyin qabiil oo ka dhashay arrimo dhul iyo sidoo kale arrimo deegaamaysi. Ciidaa Rusmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.